52 guuradii ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dadkii ka qayb galay ka mid ahaa munaasabadaasi lagu weyneynayay 52 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in ciidamada xooggu ay halkaasi gaardis ku soo mareen. Wariyahayaga Ibraahim Xuseen Jeke ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan loogu dabaaldegayo sanad guuradii 52aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Waxaana maanta la xiray dhammaan wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaardikacyaar ay ku muujinayeen cududda militariga xoogga dalka Soomaaliya ay leeyihiin. Munaasabadan ayaa baaqatay 12-ka bishan oo ahayd maalintii loo asteeyey as-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo ay madaxda qaranku aanay si rasmi ah u sheegin sababta loo baajiyey. Hase ahaatee maanta waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaasina lagu qabtay munaasabadani sugunta liida iyo xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Xuseen Carab Ciise ayaa sheegay in ciidamada dowladda kumeel
Farxad weyn ay ii tahay maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu soo gaaro heerkan, iyadoo lagu jiro xaaladda aad ogtihiin oo ay dagaal ku jiraan, haddana in dhismahooda ay ka muuqato inay horumar weyn oo lixaad leh ay samaynayaan. Horumarkaasuna waa horumar ummadda Soomaaliyeed ay gaarayso. Marka waxaan leeyahay mar kale ummadda Soomaaliyeed hambalyo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hambalyo.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isbeddel uu ka dhaco dalka, islamarkaana siyaasiyiin ay ku soo biiraan masraxa siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in haddii uu shacabka Soomaaliyeed uu ka helo cod, uu mar kale uu isu soo taagi doono jagada madaxtinimada ee xilka Soomaaliya.
Waxaan ku shaqaynayna waa kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u suuro gelinno siday u suurogeli karto. Siday u suurogeli kartaa aan isweydiino, waa isnaqaanin. Waxaan wax ku dhisanayna beryahan waxa la yidhaahaa afar iyo bar. Afarteen iyo barteena inaan intaan isu fiirino oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ay soo dirsadaan dadkii matali lahay inay go'aan ka gaaraan broseeskii lasoo maray. Broseeskii lasoo maray muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in la diyaariyo dastuurkii. Wuxuu ahaa dastuurka marka la aqbalo kadib in la bilaabo xulidda xildhibaanadii baarlamaanka, kadibna doorashooyinka ay dhacaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa mar ahaa cudud milatari oo ka muuqatay qaaradda Afrika, waxaase burburkii dowladii dhexe ee milatariga ahayd ee Soomaaliya uu dhabarjab ku keenay awoodda ay lahaayeen ciidamadii xoogga dalka. Inkastoo sanadihii ugu dambeeyey dib u dhis lagu sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaana haddana weli la gaarin heerkii loo baahnaa. Ibraahim Maxamed Xuseen, Ibraahim JK, Universal TV, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa shaaca ka qaaday in dhowaan la dayactiri doona garoomada kubadda lagu cayaaro ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa Muqdisho warka nooga soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada, horumarinta shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo shir jaraa'id maanta ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay dhowaan bilaabayso dayactir ay ku sameyso qaar ka mid a garoomada ciyaaraha ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho si sare loogu qaado aqoonta ciyaartooyda Soomaaliyeed, islamarkaana ay u helaan tababar wanaagsan. Waxaana uu wasiirku intaa ku daray in qaar ka mid a dowladaha dariska la ah Soomaaliya ay ka codsadeen in inta uu soconayo dayactirka lagu sameynayo garoomada magaalada Muqdisho ay ciyaartooyda Soomaaliyeed tababar ku qaataan qeybo ka mid a garoomada wadamada dariska ah.
Stadio Muqdisho, Stadio Cons waa socdaa, hawsheedii waa la dhisayaa.
In waxaa ku xiga ay noqon doonto Centro Sportivo meesha la dhihi jiray iyo Lucciola oo hadda lagu ciyaaro basketka iyo volleyga, in dayactirkooda waqti dhow aan u howlgalno. Ballamaa dad baana la soo ballanay, dowladdaana la soo ballanay. Marka howlo yaryar oo dowladdu inay ka go'aan ka gaarto loo baahan yahay keliya ayaa noo yaal. Markay dhammaadaanna insha Allahu maalgelintooda waana loo ballan qaaday, waan heli doonaa. Waxaa aad marka qorshahan wasaaraddan culays ku saari doontaa insha Allah dhinaca isboortiga, gaar ahaan in dib loo soo nooleeyo garoonkii weynaa Stadium Muqdisho la dhihi jiray, maadaama aanan haysanin tashiilaadkii isboortiga halka ay dagaaladii ku burbureen, inay nagu saacidaan, gacanna naga siiyaan inaan isticmaalno garoomadooda xagga tababarada ciyaartooyda, haddii ay suurto gasho in ay Soomaaliya ka qayb gasho ciyaaraha adduunka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo kasii hadlayay shirka jaraa'id ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shir uu kaga qayb galay waddanka Raashiya, kaasi oo looga hadlayay Olombikada adduunka, waxaana uu sheegay in arrimaha looga hadlay shirkaasi ay qayb ka tahay ciyaaraha Olombikada ee dalka Soomaaliya.
Furitaanka shirka Soomaaliya waxaa aadaa loo xusay, waxaana barordiiq loo sameeyey tacsiib Allah u naxariisto odayaashii isboortiga Soomaaliyeed ee qaaliga nagu ahaa, Aadan Yabaro Wiish, Siciid Mugambo iyo Mawlid Macaane, iyo dadkii ay dhibaatadii ku gaartay qaraxii tiyaatarka ka dhacay. Halkaasna waxaa lagu soo bandhigay sawirkoodii iyo waxqabadkoodii. Adduunkoodilna waa uga tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed iyo bahda isboortiga adduun weynaha oo idil.
Axmed Nuur Cali Maxamed.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxa ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo Somalilandba in ay gacan ka geystaan sidii taakuleyn loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu ay waxyeeleen ee deegaankaasi ku nool. Wariyaha halkaa nooga soo warrama ayaa warbixintan inoo soo diray.
Barasaabka gobolka Sanaag Aadan Deriye Cigaal ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo kaga warramay xaaladda nololeed ee bulshadii hadda ka hor abaaruhu barakiciyeen ee gobolka Sanaag. Waxaana guddoomiyuhu shirkiisan jaraa'id ku sheegay in dadka abaaruhu waxyeeleeyeen ay u baahan yihiin gurmad, isla markaasina hay-adaha samafalka, qurba joogta iyo xukuumaddaba loo baahan yahay in layska kaashado sidii dadkaas loo taakulayn lahaa. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha gobolku shirkiisan jaraa'id bulshada gobolka ku ammaanay sida ay guud ahaan gobolka isaga kaashadeen adkeynta nabadgelyada, waxaanu bulshaweynta reer Sanaag ugu hambaliyeeyey sidii aanay dheg jalaq ugu siin, islamarkaasina uga dhaga adeygeen baaqyadii ururada siyaasadeedka hadhay ay ugu baaqeen bulshadu inay u mudaharaado, taasoo dadweynaha gobolka Sanaag ay ka dhaga adeygeen.
Waxaan saaka shirka jaraa'id u qabanay anigoo ah gudoomiyaha gobolka iyo guddiyadiisii nabadgelyada iyo maamulka in aanu mahadnaq u celinno shacbiga gobolka Sanaag oo aan dheg jalaq u siin baaqyadii ka soo baxay qolyihii komishanka.
Urur siyaasadeedka Badbaado ee ka jira Somaliland ayaa lagu soo warramayaa maanta in uu soo bandhigay qorshe howleedkiisa siyaasadeed ee mustaqbalka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo magaalada Hargeysa warka nooga soo diray.
Yaha guud ee urur siyaasadeedka Badbaado Maxamed Xiis Cabdi ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu fariin u diray taageerayaasha ururka Badbaado oo uu sheegay inay taageerayaashoodu kala tegin ay isku duubnaadaan. Waxaa kale oo xogayuhu sheegay inay hambalyo u dirayaan taageerayaashooda sidii wanaagsaneed ee ay u ajiibeen fariintii ay u direen madaxda ururku ee ahayd inaanay samaynin wax rabshada ama nabadda waxyeelaya, balse ay xuquuqdooda ka maqan ku raadsan doonaan sharciga iyo garsoorka. Sidoo kalena waxa uu xogayuhu taageerayaashooda u sheegay inay madaxdii ururka Badbaado tala ay ku maqan yihiin sidii ay ka yeeli lahaayeen mustaqbalka ururka Badbaado. Isagoo arrinkaa ka hadlayna waxauu yidhi:
Fariinta muhiimka een halkan idinka sheegayaana waxa weeye, madaxdii ururka Badbaado tala ayay ku maqan tahay, si dhaqso ahna miidiyaha ayay idiin soo marin doontaa, mid la akhriyo iyo mid la daawadaba. Go'aanku halku ku biyo shubto ururka Badbaado mustaqbalka wuxuu yeelayo. Waxaa ururka Badbaado uu ka duulayey inuu isbeddel ku sameeyo mujtamaca, xag dhaqaale, xag waxbarasho, dhinac walba.
Isbeddelkaas khudwada maanta ina hor taallay ee ugu horreysay waxay ahayd in wax laga beddelo golaha degaanka, dadkan golaha degaanka ku jira. Khudwada inoo taallay maanta taasay ahayd, tii kamaanaan hadhin. Dadkii sharafta lahaa ee haybadda lahaa ee aan u soo shaqo tegaynin waa inoo diyaar. Waxaanan idin ballan qaadayaa way gelayaan golaha degaanka. Daruuri ma aha ama magacii badbaadaha la iska laalaadiyo ama badbaado magacu doonaha ku yimaado, laakiin waxaanu idin ballan qaadaynaa qayuurintii dadkii ka gilgishay dhibaatooyinka maanta yaala golayaasheenna inaad dooran doontaan dadkaad doonayseen, golayaasha degaankana geli doonaan diyaar garooba.
Dhinaca kalena waxa uu xogayuhu dhaliilay guddidii diiwaangelinta ururada ee ku dhawaaqday natiijadii ururada tartamayey oo uu sheegay inaanay wax cadaalada ayna ku kala reebin, xaqna aanay ahayn. Isagoo arrinkaa ka hadlayana waxa uu yidhi xogayuhu:
Waxa aan xasuusin lahaa toddobadan iyo toddobadii hore ka kala qiimo badan gobonnimadii iyo raganimadii iyo xaqsoornimaday toddobadii hore sameeyeen. Waa taa maanta aynu nabad ku fadhino, dowladda inoo dhisanna ma garanayo inay si fiican u xasuusan yihiin ay maanta kursigay ku fadhiyaan ay keeneen. Toddobadii hore saasay sharaf u leeyihiin. Howlaha dambe ee loo igmadana waxaanu rajaynaynaa sidaasi la mid ah, ama doorashada golaha degaanka ama baarlamaanka ama kuwa kale ku xiga. Laakiin toddobadii dambow wixii aad fasheen uunku wada maqal, waxaanad xasuusnaataan yacni cadaalad darrada aad fasheen inay tahay wax nuqdad fool xun oo CV-giina idiin gashay.
Geesta kalena waxa uu xogayuhu tilmaamay inuu ururka Badbaado uu ku biiri doono lixdii urur ee ku guulaystay tartankii ururada mid ka mid ah, islamarkaana ay dib ka soo sheegi doonaan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waxaa soo kordhaya isu socodka gaadiidka gobol ilaa gobol ee dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo lagu soo warramayo taasi inay ugu wacan tahay horumar xagga nabadgelyada ah oo deegaankaasi laga gaaray. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Axmed Kaabo oo halkaasi warkan nooga soo diray.
Waqtiba waqtiga ka dambeeya waxaa isa soo taraya isu socodka gaadiidka kala duwan ee see gooshaya xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ee sii maraya degmooyinka Qabri Bayax, Araarso, Dhagax Buur, Birqod, Sheegoosh ilaa iyo Qabri Dahar. Taasna waxaa sababtay dhismaha wadada isku xidhaysa xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo xarunta gobolka Goday iyo magaalada Qabri Dahar, taasoo haatan wadada laamiga ay sii dhaaftayba degmada Sheegoosh hoos timaada maamulka gobolka Qoraxay. Waxaana kaloo socday wadooyin aad u fara badan oo ah kuwa isku xidhaya gobolada Dhagax Buur, Jigjiga, Qoraxay iyo gobolka Goday. Waxaana markii u horeysay iskaashatooyinka minabasyada ay bilaabeen inay isaga gooshaan degmooyinkaas. Waxaana booqanay xarunta baabuurta ee ka baxdo ee ku yaala magaalada Jigjiga, waxaana halkaa ku kulanay qaar ka mid a darawaliinta, waxaana inooga warbixiyeen howlaha ay u hayaan bulshada.
Iminkana waxaan ka shaqeeya waddada Qabridahar ilaa Goday Shilaabo. Gaadiidkiina waa mari karayaan dhulkii maadaamuu laama yahay, jidkina nabadgelyo yahay awgeed, sidaa awgeed baan u bedelanay.
Waqtiyada hore baabuurka ka taga magaalada Jigjiga ee ku socda Dhagax Buur waxay ku qaadan jirtay muddo aan ka yarayn 11 saacadood, taasoo sababi jirtay waddo xumi jirtay iyo weliba dhinaca amniga. Marka laga eego degmooyinka Dhagax Buur, Birqod, Sheegoosh ilaa Qabridaharna waxaa inta badan ay ahaayeen kuwo waddooyinkaas yihiin kuwa aada xun, islamarkaana xagga amnigana uu ahaa mid aada u liita. Laakiin guulo laga gaaray xagga nabadgelyada santarada degmooyinka gobolada hoose ayaa waxaa isa soo taraya in ay iskaashatooyinka minabasyadu ay ku dhiiradaan in ay isticmaalaan. Waxaana inta badan xiliyadan hadda baabuurta ka baxda xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ay si fudud inta una gobolku ka dhicin ay ku gaari karaan magaalada Qabridahar, Sheegoosh, Birqod iyo weliba magaalooyin kale. Waxaana iskaashatooyinkan oo doonaya in ay sii ballaariyaan shaqooyinkooda ay doonayaan in ay ku faafiyaan gobolada kale sida gobolka Shiniile, oo ay noqdaan iskaashatooyinkani kuwo isku xidha dhammaan gobolada, iyagoo ka faa'iidaysanaya samaynta wadooyinka aadka u faraha badan iyo weliba xagga guulaha laga gaaray nabadgelyada, taasoo sababaysa inuu wanaagsanaado isu socodka gaadiidka, taasoo keeni karta isdhexgal dhanka arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo weliba dhimitaanka saboolnimada. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga Universal, xarunta baabuurta ee ka baxdo ee magaalada Jigjiga.
Dhinaca kalena, isla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa ganacsiga xoolaha amaba sicirkii amaba lacagtii lagu kala iibsan jiro xoolaha ayaa la sheegay in uu qiimo kac ku yimid, iyadoo lagu soo waramayo dad badan oo xoolahooda halkaa geysta inay suuragal u noqon in qiimihii ay doonayeen inay ku iibsamaan inuu si laba jibaarmo, kuwa ganacsatada xoolaha doonayeen ay suuragal u noqon in qiimihii hore. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan mar kale Axmed Kaabo oo warbixintan inooga soo diray halkaas.
Alaaba inta badan markay roobabka da'aan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, waxaa sare u kaca sicirka xoolaha la kala iibsado sida geela, lo'da iyo ariga, maadaama ay kasoo baxeen xilli jiilaal ah ama xilliyo la waayay deerta sida sanadkii hore oo kale. Waxaa kaloo bilaabma dadka beeraleyda ee ku hareereysan xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo weliba deegaanada kale ku kooban yahay deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya in inta badan ay bulshadu ku dhaqaaqdo dhanka wax soo saarka. Haddaba meelo kala duwan oo aan ka booqanay deegaanka degmada Jigjiga ayaa waxaan tagnay xilli ay dadku markaa ku howlanayeen si ay u qodan lahaayeen xagga beeraha. Kadib waxaanu booqasho ku nimid saylada weyn ee xoolaha lagu kala iibsado ee ku taala magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Sayladuna waa saylad aad u weyn, islamarkaana meelo kala duwan xoolaha looga keeno. Waxaana markii ugu horreysay aan soo gaarnay sayladda aan dareennay sicirka xoolaha oo sare u kacay. Waxaan kadib kala sheekaysanay qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha iyo dadka xoolaha u iibkeysada si halka ay ugu iibiyaan. Waxaana ay nooga warbixiyeen halka uu marayo sixirka xoolaha sida geela, lo'da iyo weliba adhiga iyo dameeraha.
Waxaan ahay dilaaliinta ka iibisa magaaladan Jigjiga xoolaha. Qiimayowga xooluhu hadda oo kale xilliyaha xooluhu ugu qaalisan yihiin horta weeyaan iminka, oo xilliyaha roobashu ay da'aan bay xooluhu qiimahoodu kor u kacaa. Marka geela oo kale awrtu ilaa 14 ilaa 13 ilaa 15 weeyaan awrta qiimaha la kala siisto. Geela hilibka ilaa 8,000 ilaa 9,000 ilaa 10,000 meelahaasaa la kala siistaa. Geela aarankaa ilaa 7,000 ilaa 6,000 ilaa 8,000 meelahaasaa la kala siistaa. Loda oo kale markii la yidhaaho dibidu, laakiin haddana haddii qiimaheeda aan eegno ilaa 8,000 ilaa 7,000 meelahaas ayaa la kala siistaa. Loda hilibkaa ee lagu qalo magaalada ama meelaha kaleba u baxa ee gasaarkaa waxaa la kala siistaa ilaa 5,000 ilaa 4,000 ilaa 3,000. Aaranka oo kale markii dibida oo kale la eega yaryarka ee qodaalka loo qaato waa ilaa 5,000 ilaa 4,000 ilaa 3,000.
Inta badan ganacsatada xiliyadan oo kale iibsada xoolaha waxa ay dib u geeyaan seerooyin ama xarumo kale oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo xoolaha, maadaama haatan dhulka uu leeyahay daaq, taasoo xilliyada dambe marka ay xoolahaas ay naq goostaan ay dib ugu soo celiyaan seyladaha xoolaha lagu kala iibsado, halka ay ka helaan macaash aada u fiican. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, seylada weyn xoolaha lagu kala iibsado ee magaalada Jigjiga.
Wafdi ka socda hay'ada samafal oo kasoo jeeda Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa in ay ku sugan yihiin wadanka Jabuuti, iyo wafdigaasi la sheegay inay booqasho ku tageen xarumo agoomo oo ku yaala wadankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cali Cabdulaahi oo Jabuuti warkan nooga soo diray.
Wafdigan oo maalintii shalayta soo gaadhay magaalada Jabuuti ayaa waxay yihiin Cali Rashiid, Naasir Cali iyo Khaalid Axmed Saciid oo dhammaantoodba ah mas'uuliyiin ka socota hay'ada samafal oo laga leeyahay waddanka isku itagga Imaaraadka Carabta. Waxaana wafdigan horkacayay Cumar Cali Xasan. Wafdiga ayaa hawshoodii ugu horreysay ka bilaabay saaka booqasho ay ku tegeen xarunta daryeelka carruurta ee ku taala deegaanka Haramuus ee ka tirsan magaala madaxda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa halkaasi ku soo dhaweysay agaasimaha xaruntaasi Aamine Axmed Yoonis iyo carruurta goobtaasi lagu xanaaneeyo oo ku labisnaa dhar kala muunado, gaar ahaana u badan dhinaca hidaha iyo dhaqanka. Mas'uuliyiinta wafdiga ayaa laga siiyey macno iyo sharaxaada xaruntan tan iyo markii la aasaasay, oo agaasimaha xaruntaasi ay ku soo bandhigtay isla markaana ay u sharaxday habka ay u shaqayso. Waxayna tibaaxday in xaruntan la dhisay sanadkii 1978-kii, waqtigana ay ku dhex jiraan 315 caruura oo da'doodu u dhaxayso 3 jir ilaa iyo 20 jir oo lagu daryeelo. Wafdiga ayaa intay goobta ku sugnaayeen waxay ballan qaadeen inay dhinacooga bixinayaan taageero lagu sii horumarinayo xaruntaasi, gaar ahaana lagu hirgelinayo dhismayaal kala duwan iyo qaybaha gaar ahaan dhinaca qalabka. Waxayna halkaasi si gaar ahaaneed ballanqaad ilaa $10,000 ah ugu deeqay xaruntaasi Khaalid Axmed Saciid.
Wafdigan ka socda hay-adaha samafalka waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale soo buuqday xarunta Daryeel oo iyaduna lagu xanaaneeyo caruurta da'doodu u dhaxayso 1 habeen ilaa iyo 5 bilood. Goobtaasi oo ay caruur aad u da'yar ay ku jiraan ayay soo indha-indheeyeen iyo habka loogu daryeelo oo u dhammaystiran tahay xaruntani goobihii xanaaneynta, hadday noqoto dhinaca caafimaadkooga iyo daryeelkoogaba. Waxayna micno kala duwan laga siiyey goobtaasi habka ay u shaqayso oo sanadkii 2011-kii iridaha loo furay. Wafdigan ayaa muddo 5 maalmood oo waxay ku sugnaanayaan dalka Jabuuti, waxayna soo buuqan doonaan xarumo kala duwan oo gaar ahaan u badan goobaha lagu xanaaneeyo islamarkaana lagu daryeelo caruurta agoomaha iyo kuwa kale ee haybtoodu hooseyso. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studiisa magaalada London intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabaadino.